Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeedinayaa eedeymihii ugu cuslaa kadib markii dowladda Switzerland ay bilowday tarxiil qasaba oo ka dhan ah Soomaalida. Waxaa lagu eedeynayaa madaxda federaaliga ah in ay ka dambeeyaan qorshahaasi, islamarkaana Switzerland ay ka iibsadeen dadkii Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha waddankaasi? Maxayse tahay caqabadda ay wajahayaan Soomaalida ku nool waddankaasi? Dhinaca kale, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa mushaar u dirtay ciidankii ugu badnaa ee ku sugan Puntland, weliba kuwa la dagaalamaya kooxda argagixisada ee Daacish. Ogow, Puntland iyo dowladda khilaaf culus ayaa u dhexeeya dhinaca ciidamadana aad isagama taageereen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waraysi uu dhowaan bixiyey uu ku shaaciyey in wax haba yaraatee taageero ah aysan ka helin dhinaca federaaliga ah. Haddaba waxay arrinkani kusoo beegmaysaa iyada oo labada dhinac uu u dhexeeya khilaaf culus, dowladdiina ay usoo jeesatay in markaasi si isku mid ah ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, si gaara weliba dowladda Puntland, ay ka caawiso dhinaca mushaaraadka. Sidoo kale, muxuu yahay qorshaha ay Imaaraadka dhul badan ugu iibsanayaan dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya? Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso airportkeedii iyo duleedka magaalada iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolka Bari ayay dhul aad u badan ka iibsadeen. Weliba 30 kilomitro isku weer wax ka badan ayay iibsadeen. Waa aag lama taabtaana oo ka caaga dadka shacabka ah. Lama oga waxa lagu qabanayo dhulkaas. Wararka qaar waxay leeyihiin dekedda iyo airportka waaba laysku ogaa in RSF ay hub uga gudbiyaan ama ururka ka dagaalamaya Suudaan ee ummadda sidaad aragteen u laayay Imaaraadka ay markaasi arrinkaasi ku lug leeyihiin. Haddaba xogta kale ee aan ku hayna waxay tahay in dalal badan oo Afrika Imaaraadka Carabta uu dhulal aad u badan ka iibsanayo, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Qorshaha Imaaraadka uu wada muxuu yahay? Maxaase dadka Soomaalida ah loo beegsanaya? Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, waxaan eegaynaa Switzerland. Hay-ad fadhigeedu yahay Switzerland oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa maalintii Khamiistii ku eedeysay xukuumadda dalkaas inay qorsheynayso tarxiil qarsoodi ah oo Soomaaliya looga qaadayo dad, iyada oo adeegsanayso duulimaadyo khaasa. Kooxdan ayaa sheegtay in mas'uuliyiin ay u diyaargaroobayaan inay muhaajiriin si qasaba ugu celiyaan Muqdisho, Soomaaliya. Kooxdan oo lagu magacaabo markaasi ama magacooda markii la turjumo uu noqonayo Indho Furan ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegtay in hay-adda arrimaha socdaalka ee dowladda ee la yidhaahdo waa Switzerland ee SEM loo soo gaabiyo magaceeda ay tallaabadan qaadayso iyada oo aan haysan ogolaasho rasmi ah iyo heshiisyo ay markaasi la gashay dhinacyada la rabo in la tarxiilo. Qofka markii waddanka laga qaadayo ee dalkiisa loo celinayo waxaa jira habab loo maro. Eedeyntan waxay imaanaysaa iyada oo madaxda dowladda ah lagu eedeynayo in dadka Soomaalida ee muhaajiriinta ah in lasoo tarxiilo ay iyada ka dambeysa. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud horey waxay Soomaalida Jarmalka iyo sidoo kale kuwo kale oo degan dalal kale oo sheeyaba ay ku eedeeyeen in ay iibsanayso dadkeeda si loo soo celiyo. Dadkaasi waa kuwa qaxootiga ah ee cayrta qaata, kuwa kale ee sharci sugayaasha oo aan sharciga haysan iyo kuwa hadda tahriibta halkaas ku galay. Ma aha kuwa sharciga haysta ee canshuuraha bixiya ee shaqeeya ee dowladdu aqoonsan tahay maaha. Qof hadda halkaas tagay oo isbedel doona oo nolol raadinaya iyo qof xere qaxooti ku jira oo mustaqbalka sugaya inuu sharci helo ayaa la rabaa in dib loogu soo celiyo Soomaalidii uu dhowr iyo toban sano ama 5 sano ka horba ka tahriibay ee uu islahaa isbedel dhinaca nolosha ah gaar. Waxa sidaas yeelayana waa madaxdii Soomaalida ahayd, eedeynta sida loo jeedinayo. Sidoo kale hay-addan oo soo xiganayso galal la xiriira socdaalka ay sheegtay in ay heshay, waxay sheegtay in duulimaadka ugu horeeya la qorsheeyey sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah. Siyaasadda tarxiilka ee Switzerland. Siyaasadda tarxiilka ee Switzerland ayaa la adkeeyey sanadihii lasoo dhaafay. Daraasad ay markaasi xukuumadda gacan ka geysatay sanadii 2006 ayaa lagu sheegay in xilligaas aanay jirin wax Soomaali ah oo ay Switzerlandesku qasab ugu celinayaan dalkooda. 2006 baarlamaankii Switzerland ayaa fadhiistay. Kadib waxay go'aan ku gaareen inuusan jirin qof Soomaaliya oo si qasaba loogu celin karo dalkiisa, maadaama Soomaaliya ay ka jiraan dagaallo sokeeyo, kooxo argagixiso ah iyo khatar markaasi nafeed. Qof walba oo isbedel doona oo Switzerland yimaado oo nolol raadinayana aan dib dambe Soomaaliya loogu celin doonin. Haddii uu isagu raalli ka noqdo waa gaar markaas. Qofka isagaa dooq leh.
Galkiisaa la baaraya. Haddii aad qirto aad rabto inaad dalkaaga aad xor ayaa u tahay, aadi kartaa, laakiin ma jirto cid ku tarxiili karta oo ku qasbi karta in markaasi Soomaaliya qasab lagugu geeyo. Laakiin qorshihii baarlamaanka ee xilligaas waxaa burburinaya baa laleeyahay xukuumadaha Switzerland iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya, islamarkaana dhaqaale isku dhaafsanaya. Dowladda Soomaaliya malaayiin lacaga ayay ku qaadanaysaa soo tarxiilida dadkaas, bacdamaa culayskooda dowladdaas laga soo qaadayo ay u baahan tahay. Dadkiina badiil uma hayso oo Muqdisho markii la keeno xaaladda ka taagan qof walba oo Soomaaliya joogo waa uu ka dharagsanya. Markaasi wixii xilligaas ka dambeeyey waa waqtigii 2006 ee xukuumaddaasi ay gacan ka geysatay in muhaajiriinta Soomaalida aan dib loo celin karin. Codbixiyaashu waxay meel mariyeen hindise tarxiilka oo muran dhaliyey, wuxuuna ogolaanayaa in si toos ah loo musaafuriyo dadka aan muwaadiniinta ahayn ee lagu helo dembiyo cayiman. Hay-adda Amnesty International ayaa ka digtay tallaabadan oo ay ku tilmaantay xadgudub sharciga ka dhan ah, islamarkaana adduunweynaha oo dhan quseeya oo aan dal keliya ku koobnayn. Sida ku xusan toddobaadka federaalka ee markaasi aan idhaahda ee sida ku xusan tirakoobka federaalka ee sanadii 2020, waxaa dadka Switzerland ku nool ee muwaadiniinta Soomaalida ah lagu qiyaasayaa 5459 ruux. Waa 2020-kii. Imagine 5 sano meeqa kalaa tegi karto? Ku dhawaad 5000 oo kalaa tegi karto. Marka Soomaalida ku nool waa dad aad u badan. 2020-kii tirakoob Soomaalida waddankaas ku dhaqan lagu sameeyey ayaa 5459 qof ahayd. 5 sano kadib imisaa ku darsoontay? Waa tiro kale oo iyaduna markaasi ugu yaraan 2000 ilaa 3000 gaaraysa. Qodob muhiima oo markaasi warbixinta lagu sheegay ayaa ah in mas-uuliyiinta Switzerland ay bixiyaan dukumentiyo safar oo iyagu u gaara si ay uga tallaabsadaan ama markaasi ay ugu tallaabaan iskaashi la'aan ka timaada dhanka Muqdisho. Sidoo kale waxa ay rabaan dhinacyadan in dadkaasi aan sharciyada haysan, canshuurahana laga qaadin, sharci sugayaasha ah ay dhinaca Muqdisho culayskooda isaga soo wareejiyaan, qofkiina lagu bixinayo lacag ku dhow 80 ilaa iyo 150,000 oo dollar inta u dhexaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay ka faa'iidaysay in dadkan lasoo masaafuriyo waa in qofkiiba aad ku helayso lacag aad u badan. Taas ayaana keenaysa in markaasi la masaafuriyo dadka Soomaalida ah oo dhaqaale lagu bedesho. Eedeymo ku saabsan awood xad dhaaf ah. Hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha oo la aasaasay 1995-kii ayaa markaasi ka warbixisay awood xad dhaaf ah oo la sheegay in dadkan Soomaalida ay u adeegsanayaan xukuumadaha Geneva iyo Muqdisho. Muhaajiriinta waxaa la gelin karaa xabsi maamul muddo gaaraysa 18 bilood ka hor duulimaadka. Marka duulimaadku soo dhowaado, dhibanayaasha waxaa qolalka kala baxa koox booliisa oo si weyn u hubeysan, waxaana lagu go'doomiyaa qolal gaara oo ku yaala gegida diyaaradaha. Sida warbixintan ay xusayso weye, waa lagula baxayaa qolo booliis oo hubeysan aan kula baxayso, qolal kaloo mugdiga lagu geynayaa. Waa dee maxbuus iyo qaabdaradii loola dhaqmi jiray un. Haddii ay shakhsiyaadku diidaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan, si qasab ah ayaa markaasi loogu sameynayaa gaboodfal, isla markaana looga soo tuurayaa dalkii ay kasoo jeedeen. Waxaa la sheegay in shakhsiyaad garoonka markii ay tageen qaarkood ay markaasi diyaaraddii raacitaankeeda diideen oo elaboorka dhexdiisa waxyeelo loogu geystay. Intaasina waa Switzerland iyo xaaladeeda oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya Soomaalida halkaas ku dhaqan ay ku eedeynayso in ay iyadu ka dambeyso in dadkan Soomaaliyeed sidaas loo dhibaateeyo. Geesa kale, ilawareedyo ku sugan Puntland ayaa sheegaya in in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo habeennimadii xalay ay u dhacday lacag min $200 ah, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fasaxday lacagtan. Lacagtan oo qayb ka ahayd mushaarka ay bixiso dowladda dhexe ayaa lagu wareejiyey hab bangi ah, iyada oo fariimaha lacag diraha ee la arkay ay muujinayaan askarta inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA la yidhaahdo. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada lacagta la siiyey ay u badan yihiin ama qayb ka yihiin ciidanka BSF ee Boosaaso ku sugan iyo cutubyo danab ah oo uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale nin lagu magacaabo, kuwaas oo fariisimo ku leh magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa dhowaan la sheegay in Madaxweyne Siciid Deni oo aragti ahaan ay ishayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka jartay mushaaraadkii ay qaadan jireen sababta la xiriirta cara iyo cabasho ciidan Oo muddooyinkii dambe issoo taraysa. Markii Siciid Deni uu mushaaraad ka jartayna, dowladda ayaa horey mushaarka gaarsiisay. Sidoo kale, ilo kale ayaa xaqiijiyay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Gaalkacyo iyaguna heleen lacagtaasi. Bixinta lacagahan ayaa kusoo beegmaya xilli Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowaan uu sheegay in ciidamada federaalka ah ay ku sugan yihiin gudaha Puntland. Waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa kula dagaalamayo argagixisada buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Madaxweynuhu markaas wuxuu xusay in dagaalku uu yahay mid ballaaran, ayna qayb ka yihiin saaxiibada caalamiga ah oo ay ka wada shaqeeyaan howlgallada. Waxaa kale uu Madaxweyne Xasan Maxamuud si aada ugu faanay in dowladdiisu ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada Daacish ee Puntland kaliya ay ku ahayn. Madaxweynaha Puntlandna xalay ayuu afka furtay, isagoo oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo shirka Carta, oo uu sheegay in Puntland meel ay ka maqan tahay wax looga hadlaya ay yihiin wax aanba jirin. Ila daawo Siciid Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka Puntland, howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, shaqaalaha dowladda, ciidamada dowladda, saxaafadda iyo dhammaan matsharafka halkan joogta dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland iyo waxqabadka iyo guulihii ay xukuumaddu hirgelisay muddadii u dhexaysay labada fadhi ee bishii Juun ilaa iyo bisha Oktoobar 2025. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan golaha wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga. Waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee muddada 11-ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aada u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyada oo ka duuleysa Mas-uuliyadda ka saaran horumarinta hay-adaha dawliga ah waxay dagaalka oo socda ku dhinac waday casriyeynta hay-adaha adeegga amniga, iyadoo xoogga la saarayo sidii amniga iyo difaaca Puntland loo xoojin lahaa. Waxaa la tababaray 500 oo askari saraakiil booliis oo intooda badan haysta shahaadooyinka jaamacadaha heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa hadda tababar ku jira kuliyadda Carmo 500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo loo tababaraya inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Puntland. Waxaa sidoo kale tababarka uga socdaa kuliyadda Generaal Green ee magaalada Badhan 600 oo askari oo ciidanka daraawiishta ah. Ciidamada booliiska cusub oo ah kuwo lagu soo xulay aqoon sare lana siiyey tababar casri ah ayaa loo diyaariyey inay hirgeliyaan qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka Puntland. Ciidankan oo dhowaan ka soo baxay tababarka kuliyadda Carmo ayaa si tijaabo ah uga howlgalay magaalada Qardho iyo Waaciye, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay qorshaha casriyeynta amniga magaalooyinka ka hirgeliyaan dhammaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwa waaweyn. Ka sokow in ciidamada booliisku ay ka howlgalayaan guud ahaan Puntland, waxaan halkan ugu dhawaaqayaa in caasimadda Puntland ee Garowe laga hirgelinayo hannaan casriyeysan oo lagu horumarinayo amniga caasimadda, lana gaarsiinayo heer habdhismeedka amniga caasimaddu caalamka ee caalamka horumaray. Haddaba maamulka caasimadda iyo dadka ku nool waxaa laga rabaa in ay u diyaargaroobaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee hirgelinaya qorshaha casriyeynta. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in shacabka Puntland dal iyo dibadba ay u istaagaan ka qayb qaadashada qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish, kaasoo taabanaya amniga, gargaarka, adeegga dawliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Eebbe ku mannaystay deegaanadaas ee leh bad, beero, beeyo, macdan iyo goobo taariikhi ah oo ku habboon dalxiiska caalamiga iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan halkan ka farayaa hay-adaha dowladda inay si buuxda uga howlgalaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey cadowga Daacish. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay gaarsiiyaan deegaanadaas wixii adeeg ah, ayna ka howlgalaan wixii maanta ka dambaysa, iyada oo raacaya habraaca amni iyo qorshaha xasilinta deegaanadaas ee ay dowladdu dejisay, si bulshadaasi ay uga soo kabato dib u dhici ku yimid adeegyada bulshada. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo.